Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Allah subxaana wa tacala yaa mahad iskale. Kelimadeenna maanta waxaan ku qaadan doonaa qiso yaroo gaaban oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay iyo tusaale rasuulku uu bixiyey. Qisadaasi waxay leedahay, adduunka marka Ilaahay uu maaragtay waqtigiisa uu dhammaado, ee addoomaha la kala xisaabiyo, ee ciddii naar aadaysana naar ay aado, ciddii janno aadaysana janno ay aado, baa waxaa sheekaysanaya dadkii jannada galay. Baa waxay ka sheekaysanayaan arrimihii ay soo mareen ee adduunyada kusoo qabsaday bay ka sheekaynayaan. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay, waxaan lahaa saaxiib. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana liqariin. Saaxiib ayaan lahaa adduunka aan ku lahaa, markaasaa wuxuu idhihi jiray, ma waxaad rumaysan tahay qiyaame? A innaka min almusadiqiin. Ma qiyaame iyo soo saaris baad rumaysan tahay? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Haddii aanu caro noqono iyo lafo, ma waxaad leedahay waa laydin soo saarayaa oo waa laydin xisaabinayaa? Marka wuxuu ka sheekeynayaa saaxiibkiisii xumaa ee adduunka ay saaxiibaha ku ahaayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay, qaala hal antum mudalicuun, ila soo fiiriya. Markaasaa waxaa soo raacayaan saaxiibadiisii kale ee ahlu jannaha ahaa. Markaasaa waxay imanayaan meesha la yidhaahdo naartii bay kasoo fiirinayaan. Markaasaa waxay ku arkayaan asagoo ku dhex jira naarta dhexdeeda bay ku arkayaan, walciyaadu billaah. Markaasuu wuxuu leeyahay, qaala tallaahi in kidta la turdiin. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan ku sigtay inaan ku halaagsamo saaxiibkay oo halka aan gala anigana. Walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Haddii aan Ilaahay ii gargaari lahayn oo nicmada Ilaahay uusan igu manaysan lahayn, halkaas ayaan xaadiri lahaa oo halkaas ayaan ku dambayn lahaa. Ilaahay baase iga badbaadiyey. Rasuulkeenna wuxuu yihi, tusaale uu ku bixiyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Wuxuu yihi, saaxiibka wanaagsani wuxuu la mid yahay qof miski xambaarsan. Qofka miskiga xambaarsan iyo kan xunna wuxuu ku mithaaliyey, saaxiibka xunna wuxuu ku mithaaliyey ninka birta tuma ama saaxibulkiir loo yaqaano buu ku mithaaliyey. Saaxiibkii wanaagsanaa buu rasuulku ku horreeyey. Wuxuu yihi ninka miskiga xambaarsan, ima an yuhdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida riixan dayiba. Saddex faa'iidaad ka helaysaa qofkaas miskiga xambaarsan: in uu ku siiyo oo kuu hadiyeeyo carafta uu wato, ama inaad ka iibsato oo markaad u bogto wanaaggiisa aad ka iibsato, ama inaad ka hesho udgoon iyo caraf fiican aad ka hesho aan ku dhibin. Kaa rasuulku wuxuu ku mithaaliyey saaxiibka wanaagsan, oo saaxiibka wanaagsani wuxuu sabab u noqonayaa inaad jannada Ilaahay gasho. Wanaag ayaad kaga dayanaysaa, xataa haddii aadan wanaag kaga dayanin dhib kuuma geysanayo. Saaxiibkii xumaana rasuulku wuxuu ku mithaaliyey ninka birta tuma ee birta garaaca. Wuxuu ihi, marka horeba aad u timaadaba ninkaa birta tuma, waxaad ka faa'iideysaa in ay maryaha kaa gubtaan oo maryaha uu kaa gubo baad ka helaysaa. Midda kale aad ka helaysaa waxaa weeye ima an tajida riixan mumtina, ama inaad ka hesho ur qarmuun oo ku dhibta. Marka micnaheedu maaha dadka birta tuma inay dad xun yihiin, dad fiican oo shaqaysta weeye. Ee tusaaluhu waxaa weeye, qofka xun haddii aad la saaxiibto oo aada raacdo, dee wuxuu hayo unbuu ku siinayaa. Qof walba wixii uu hayo agtiisa unbaad ka helaysaa. Marka dardaarankeena waxaa weeye iyo muhiimadda aynu ula jeedno kelimadeenna, meel kastoo aynu joogno, mahma kaana duruuf, in aynu maaragtay ku dadaalo saaxiibka wanaagsan, iyo mideeda kalena aan iska ilaalina saaxiibka xun meel kastoo aan joogno iyo waqti kastoo ay haataba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.